War degdeg oo hadda soo dhacaya sheegaya in Barcelona ay dib isaga dirtay cayaartooga Paulinho. Paulinho sanad ay Barcelona oo keliya uu joogay, hadda waxa uu dib ugu noqday kooxdii Shiinaha markii horeba isagu laga keenay ee Guangzhou Evergrande. Paulinho oo nin reer Brazil ayaa baryaha mustaqbalkiisu xumaa, isaga ayaana maanta marsii horeyse lahaa Barcelona wadahadal baa noo socda oo anaga wakiilkayguba waan arki doonaa haddii aan baxo iyo haddii kaleba. Durbaca war rasmi weeyaano, Paulinho waa ka tagay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin ka tagistiisu ma aha si rasmi loo wada iibiyo, waa amaahbaa lagu diray oo waxa uu dib ugu noqday kooxdii isagu markii hore laga keenay ee Guangzhou Evergrande. Marka amaahdaabaa lagu dirayo ninka kan, kooxda Shiinuhu waxay awood u leedahay haddii sanada amaahda uu ugu maqan yahay uu anfaco inay si toos u wada iibsan karayaan. Marka ninka kanu keliya hal sano uu la joogay kooxda Barcelona waba ay ku moodayo yaa laba koobbayba ku qaaday ninka kanu, xilli Barcelona sanadkii hore markuu bilaabanayay ciyaartooy la-aan xumi ay hiisayo, Neymarkii uu ka tagayo, koob la-aan, wareer, xaaladu isku xumayd. Paulinho waa kusoo mooday Barcelona. Marka runta laga hadlo, Paulinho niyaday kusoo dhigsatay kooxda kubadda cagta Barcelona, barya xataa waa kii dhalinaya goolashu, laakiin inkastoo mar dambe la waayay, haddana Barcelona ninkan waa kusoo cimaamadatay oo madaxii kusoo degsadeen, yani waxbuu usoo qabtay. Barcelona ayaana hadda waxaa usoo socda nin kale oo qad dhexe ah oo ka imaanaya koox ka tirsan Brazil ayuu ka dhis ninka ka ciyaarayo, waa nin la yihahdo Arthur oo u cayaaraya koox Grêmio la yihahdo. Isagana isbuucan ayuu soo macsalaamay, maalintii Jimcihii buu kooxdiisu macsalaameeyey. Ninka ayaa Barcelona soo gaaraya. Arthur horta nin ma aha aada loo wada garanaya, ma aha kubadiisa hore loo arkay, ma aha. Waa nin aada loo tilmaamayo in uu qad dhexe yahay oo burburya oo khatara, baaskiisu fiican yahay, aadna wax u qaban karaya. Xavi baa lahaa anagu aad uma garanayna, laakiin waan arki doonaa wuxuu la yimaado. Koox weyn buu kusoo biiraya, waxaa laga doonayaa in wax badan qabto. Marka Arthur baa imaanaya. Sharciga Spain ayaana qabaa cayaartooga aan Yurub u dhalan ee America ah koox walba inay ka haysan karto tiro yar oo ciyaartooya. Sidaa daraaddeed, maadaama nin ka socda America oo wadamada America dhalashadiisu ay tahay uu imaanayo, waxay ku khasban yihiin qof kaleoo America inay meesha ka saaran. Waa sababta hadda Paulinho loo saarayo. Xitaa maalin dhaweyd Yerry Minaba ay u diri gaareen, maxaa yeelay sharciga Spain horyaalka wuxuu ogol yahay marka uu cayaaryahan aan u dhalan Yurub, yani wadamada kale weeyaan, qaaradaha kale adduunka sida America, markuu Yurub Spain kusoo biiray horyaalkiisa, waxay ku khasban yihiin mid kaloo America in meesha laga saaro si tirada loogu talagalay ee America ay kooxda Spainba ugu ciyaaraan. Paulinho waa ka tagay Barcelona, Evergrande buu ugu biiray ama bal waa kaayo, nasiib wacan baanu leenahayo Paulinho xulkiisa isbuucana uu ka haray ciyaarihii koobka adduunka. Paulinho waa tagay. War degdeg oo hadda.